Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Real Madrid oo wada xaajood la bilowday Upamecano, dalabka Liverpool ee ku aadan Antoine Semenyo, xilli haatan Liverpool sidoo kaleeta ay calaamadeysteen bedelka Ibrahim Konate. Paris Saint Germain oo afduubanaysa Daniel Munoz oo Crystal Palace, Barcelona oo u dhaqaaqday John Stones, wadna xanuunka haysta kooxa waaweyn oo Premier League kadib heshiiska cusub ee Morgan Robertson iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalkeeshan oo garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya, weliba warar waaweyn ayaa haatan jira. Liverpool akhbaaraadyo dhowr ayaa laga diiwaangelinaya, iyada ayaan ku bilaabaynaa. Kooxda ka dhisan qalcadda Anfield markan waxay dalab hordhaca markaan ka gudbinayeen xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo ayaa markaan dalab 65 milyana markaan rabaan inay kusoo qaataan, iyagoo markaan lacagaha dirayba qaab hordhacana rabaan sheekada inay haatan usoo afjaraanba, sida haatan majaladaha ugu waaweyn England ee gebi ahaanba sheekadan ay haatan banaanka ay keenayaan. Liverpool ayaa diyaar u ah ayaa laleeyahay inay markaan soo xerigeliyaan xidiga cajiibka ee kooxda Bournemouth, ninka xilli ciyaareedkan Premier League wacdarada ka dhigaya, lix gool dhaliyey, saddexna caawiyey, waa ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Antoine Semenyo ayaa haatan u dhaqaaqayaan kooxda la yirahdo Liverpool, iyagoo markaa rabaa dhanka weerarka inay laacibkan ay kusoo xoojiyaan. Xidigan cajiibka ee ka tirsan kooxda Bournemouth ayaa haatan rabaan qalqaaladiisa inay galaan, iyagoo muddooyinka ugu dambeeyena si weyn xidigan u baadigoobayay. Haatan waxaa soo baxaysa in 65 milyan dalaba ay Liverpool miiska saareen, iyagoo haatan sugaya jawaabta ugu imaanaysa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo laacibkan oo ka tirsan yahay. Bournemouth dhinaceeda markaa eegto, Bournemouth marnaba diyaar uma ahan inay laacibkan haatan iibiyaan, laakiinse lacagaha haatan ee Liverpool ay wadaan iyo dhaqaalaha ay kooxda u baahan yihiin marka la fiiriyo, midda ayaa keenaysa ayaa leeyahay in xidigan uu haatanba iskaga baxo dhanka ay Bournemouth. Bournemouth xidigo dhowr ayaa ka tegay, Milos Kerkez oo qayb ka yahay iyo Dean Huijsen iyo xidiga la yirahdo Cipriani. Dhammaantood waxay iskaga dhaqaaqeen Bournemouth, iyagoo Paris Saint Germain, Real Madrid iyo Liverpool ku kala biiray. Liverpoolna laacibka labaad ayay haatan doonayaan kooxda Bournemouth inay kasoo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay calaamadeysteen bedelka Ibrahim Konate. Ibrahim Konate waa laacib iskaga dhaqaaqaya qalcadda Anfield, waa laacib Liverpool maca salaameynaya. Laacibkan qaab bilaash ayuu doonaya inuu ka baxo. Haatan majalada lagu magacaabo Catch Office waxay daabacaysaa, iyadoo warar hoose helaysa, in Liverpool ee markan ay diyaar u yihiin inay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Konstantinos, kaas oo kooxda kubadda cagta Wolfsburg u ciyaara. Laacibkan ayaa u dhashay xulka Griiga. Laacibkan ayaan ah laacibka 20 jira. Xidigan ayay Liverpool haatan doonayaan, waxayna rabaan inay soo qaadaan. Marka Konstantinos xidiga lagu magacaabo ninkan markan Liverpool ayaa danaynaysa oo waxay rabaan bedelka Ibrahim Konate inay ka dhigaan. Liverpool meelo badan ayay kulug leedahay oo difaacyo ay ka doonayaan: Wolfsburg, Borussia Dortmund, Bayern Munchen iyo kooxo kaleeto Premier League ka dhisan, Inter Milan ha kareebin, Bastoni ay ka doonayaan. Marka Liverpool rag badan ayay saas u raadinayaan oo difaaca ka ciyaaraha. Ninka lagu magacaabo Constantinosna haatan qayb ayuu ka noqonayaa ciyaartoyda haatan Liverpool ee calaamadeysteen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markaan waxay u dhaqaaqeen Upamecano. Majalada The Goal haatan waxay warinaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee wadaxaajood ay markaan kula jiraan laacibka lagu magacaabo Upamecano. Upamecano ayay wadahadal kula jiraan, waxayna rabaan in Bayern Munchen ay ninkan kasoo farmaroojiyaan, qaab bilaashan ay kusoo xirigeliyaan. Liverpool qayb ayaa ka tahay dagaalka laacibka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Real Madridna haatan waxay wadaxaajood la bilaabeenba oo wadahadal ay la fureen xidiga la yirahdo Upamecano, iyagoo haatan doonaya ninkan inay soo xirigeliyaan, sida majaaladaha kale The Bill iyo Football Mercato ay haatan ay daawacayaan. Ha ka reebin majaalada Goal ayaa warbixinta kasoo qaadanaysa labada wargeys oo kaleeto. Marka Upamecano Madrid ayaa haatan doonaysa. Nimanka Bayern Munchen ahayna iyaguna nin kaleeto oo Madrid qaab bilaash ay ku doonayaan ayay dhinaciisa aadeen. Marka waan arki doonaa, Liverpoolna dagaalkan qayb ayaa ka tahay. Marka sheeko kaleeto oo saddexagal ayaa haatan taagan: Bayern Munchen, Liverpool iyo Real Madrid. Waxaa la isku hayaa Ibrahim Konate iyo Upamecano. Marka Bayern Munchen iyadu waxay doonayaan haatan ninka la yirahdo Upamecano inay ceshtaan, garoonka Allianz Arena ay kusii hayaan, laakiin xidigan Madrid iyo Liverpool iyo kooxo kaleeto waxay doonayaan in qaab bilaash ay ku qaadaan. Weliba haatan Madrid waxay taagan yihiin ninkan waa ka dhamaysanayna sheekada. Ciyaaryahanka Faransiiskana markan wadaxaajood ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka dhinacyo badan ayay Bayern Munchen cadaadis kala kulmayaan. Liverpool aa dhinaca ka taagan oo ninkan doonaysa oo bedelka Ibrahim Konate u rabta. Sidoo kaleeto kooxda Madridna ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Marka Madrid qaab bilaash ayay wax walba ku raadinayaan. Ibrahim Konate ayaa la socnay sheekadiisa inay taagan tahay oo qaab bilaash ay ku doonayaan. Bayern Munchen maadaama Ibrahim Konate haatan iyagu ay soo galeen Upamecano maadaama laga doonayo Upamecano, maadaama Madrid ay leedahay waa qaadanayna, Liverpoolna ay leedahay Upamecano annagana waa rabnaa, ayaguna waxaa la yidhi Ibrahim Konate ayaa idinku wada haystaaba. Marka Ibrahim Konate haatan target ayuu u noqonaya kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, sida majaladaha ugu waaweyn Germany haatan ay daabacayaan. Ibrahim Konate Bayern Munchen waxay doonayaan qaab bilaash iyaguna inay ku qaataan oo bedelka Upamecano ay ka dhigaan. Marka labada wiil Faransiiska ah markaan saddex xagal dagaal ah ayaa markaan dhexda uga jiraan. Liverpool oo doonaysa inay Upamecano helaan, Ibrahim Konate ay cishtaan. Bayern Munchen oo doonaysa Ibrahim Konate inay hesho, Upamecano ceshato. Real Madrid oo labadaba doonaysa inay Liverpool iyo Bayern Munchen ka soo qaadaan. Sheekada ayaa haatan taagan. Saddexdan kooxood waxay isku hayaan laba ciyaaryahan ayay isku hayaan, mid walba danteeda ayay fiirsanaysaa. Marka labada wiilba free ayaa lagu wada helayaa oo waxay ku jiraan waqtigii ugu dambeeyey ee contractigooda. Liverpool ninkan waxay rabaan inay fasaxaan haddii contracti u saxiixi waayo, walow marar badan ay isku dayeen in contracti cusub ka saxiixdaan, ninkanna gacanta ay ka taagteen. Haatan bedeladiisa ayay raadinayaan. Nimanka Bayern Munchina wadaxaajood ayay kula jiraan Upamecano, laakiinse natiijo fiican weli lagama keenin. Marka sheekada waan arki doonaa halka ay ku gabagabowdo. Dhinaca kaleeto, dagaalka loogu jiro difaaca lagu magacaabo Daniel Munoz. Daniel Munoz waa laacib ka tirsan kooxda Crystal Palace. Chelsea iyo Bayern Munchen iyo xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona ninkaas si weyn ayaa u daneynaya. Weliba labada kooxood ee Barcelona iyo Chelsea ayaa ah labada kooxood ee ugu cadcad ee xidigan heli kara, laakiinse Paris Saint Germain ayaa sheekada soo gashay oo laacibkan doonaysa markan inay qaataan. Daniel Munoz waa xidig dambeedka midig ee difaaca ka ciyaara. Ninkan ayaa bandhig fiican ku haysta qalcadda Selhurst Park ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Marka haatan dagaalka saddexdan kooxood u dhexeeya, marka Paris Saint Germain ayaa soo gashay, walow Barcelona iyo Chelsea ay yihiin nimanka ugu cadcad ee laacibkan mar walba daba taagan. Marka sheekadu si walbaba ha noqotay, majalada Fichajes waxay leedahay competitionka ama tartanka markaan haatan wuxuu noqonayaa mid istaraatiijiyad. Paris Saint Germainna waxay doonayaan Daniel Munoz inay haatan ka dulqaadaan saddexdan kooxood ee kale ah Chelsea, Bayern Munchen iyo Barcelona, walow Bayern Munchen ay haatan si hoose sheekada ugu jirto oo Barcelona iyo Chelsea ay kaga horeeyaan, laakiin Paris waxay taagan yihiin waxa waxba nagama gelin, ninkaana waan qaadanaynaa. Sheekadu halka ayay maraysaa. Paris Saint Germain haatan waxay isku diyaarinayaan Daniel Munoz in ay soo xirigeliyaan oo ay keenaan qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Parc des Princes. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo baxaya. Crystal Palace iyadoo ruuxooda marnaba haatan ma daneynayaan xidigan inay haatan iibiyaan oo suuqa ay dhigaan, marnaba ma daneynayaan, laakiinse kooxdu lacaga ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxay ku khasban tahay in lacagaha ay qaataan, laacibkana markaana iska fasaxaan. Marka kooxda ku ciyaartay qalcadda Selhurst Park rag dhowra ayaa laga doonaya Maguire oo ku jiro Liverpool ay doonayso. Marka waan arki doonaa sheekooyinka halka ay ku gabagaboobaan. Dhinaca kaleeto, warar waaweyn ayaa haatan soo baxaya, gaar ahaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Morgan Rogers. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in laacibkan heshiis 6 sana oo qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Aston Villa, sida uu wariyey ninka lagu magacaabo David Ornstein. Sheekadu waaba lasoo bandhigaba saacado kadib oo xidigan ayaa markaan heshiis 2030-ka, hal sanana option uu yahay, kooxda Aston Villa qalinka ugu dugay. Sheekaduna waa confirm. Wadna xanuun wuxuu hayaa Chelsea, Liverpool iyo Arsenal oo laacibkan si weyn u daneynayay, islahaana January soo qaada xidigan. Sidoo kaleta saaxiib dhow wuxuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Cole Palmer oo Chelsea ayaa loo xaglinaya, sida majaladaha England kasoo baxaya The Sun iyo kuwan la yiraahdo Sky Sport ay daabacayeen wiigagii lasoo dhaafiyey. Laakiin sheekadu waa isbedeshay. Laacibka lagu magacaabo Morgan Rogers qalinka ayuu ugu duugay kooxda Aston Villa heshiis gaaraya 6 sano, 2030 ayay sheekadu tahay, laakiin hal sano option ah ayaa haatan jira. Marka sheekadu halka ayay kusoo xiratay. Liverpool iyo Chelsea, Arsenal waxaa la yidhi canuftiina gadaal ulaqa. Dhinaca kaleeto, laacibka 31 jirka xulka Englandna u ciyaara kooxda Man Cityna maaliyadeeda difaaca, ninka lagu magacaabo Stones, haatan Barcelona ayaa doonaysa. Manchester City wiilka ka tirsan markaa si bilaasha waxaa ku doonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa haatan lala xiriirinaya, sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee haatan ee daabaceysaba. Laacibkan ayaana haatan bartilmaameed u noqonaya kooxda reer Catalan, nimanka lagu magacaabo Barcelona. Barcelona ayaa haatan raadinaysa difaac cusub inay kooxdeeda kusoo daraan. Manchester City haatan waxay rabaan in isbedelo waaweyn ay ku sameeyaan dhanka iyo difaaca. Xidigo badan ayaa la rabaa dayaraa in la keeno oo difaaca ka ciyaara. Raggan qaarowiyada ah qaarkood oo John Stones oo kamid yahay, dhaawacyadan ay hareeyeen, waxaa la rabaa in la iska diro. Marka Barcelona maxay ku doonayaan waaye ninkan laacibkan? Laacibkan waxay rabaan inay haatan kusoo xoojiyaan safkooda, maadaama laacib experience uu yahay oo Champions League iyo meelo badan oo laacibkan uu kasoo ciyaaray. Marka Barcelona difaacyada experiencega ayaa haatan ku yar. Marka loo fiiriyo xidigaha haatan difaac uga ciyaara Barcelona waa kuwa oo khibradda xooga ay ku yar tahay. Marka waxay rabaan rag experience in lagu soo diro. Hore meesha waxaa experience ahaan u joogay ninka la oranayay Inigo Martinez, kaasoo dhanka iyo kooxda Al Nassr u dhaqaaqay. Haatan difaac kaleeto oo raggan daayarada caawiya ayaa haatan Barcelona raadinayaan. Stones ayaana noqonaya ayaa laleeyahay bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Barcelona ay haatan doonayaan, weliba qaab bilaash.
Ayaa ninkaa rabaan sheekadiisa inay ku dhameeyaan. Marka Barcelona haatan siday u wareegayeen, Stones ayay ka duldhaceen. Marka sheekadu halka ay ku gabagabowdo waan arki doonaa. Haddii muuqaalkaysa noolaa garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.